Oo mag laga bixiyey oo cafis madaxweyne ka dhacay. Horta intaa in la ogaadaa qurux badan. Wixii intaa ka soo soko mara oo fureen Hargeysa muu joogin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meedha inoo gaadhsiiya. Waan idiin hanweyey idinkaa laftigiinabe 300,000 ee subscribe inaan iska soo afjaraan rabaa. 300,000 ee subscribe taa iga soo afjara, iga soo gebagabeeya. Muuqaalada like-tana igaga dhintay maadeerayaal. Intaas horta waa isxasuusin weeye, ha socota hawshu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyi, bulshada dadkii layga beeray, waad soo dhawaanaysaan, sarka dhulka dhigan. Intaas kadib maanta halka waxaan igula wadaagaya hal muuqaal. Muuqaalkaas oo muuqaal aad ka wada dhareegsatiin, laakiin in yar oo muuqaalo cusub oo ka soo kordhay, gadaal ka soo kordhay baynu ku darsan doonaa. Waana oof wareen. Oof wareen Siciid Cudhay iyo xildhibaano iyo niman ganacsatayaal ah ayaa waxay u sameeyeen qada sharaf. Waa 3 cisho ka hor, adugu waa 48 saacadood in ka badan weeye. Waa 3 cisho ka hor. Gadaal ayuu saameyn ka yeeshay, hadalhayn ka yeeshay, dhaliilana dad uga soo jeedinayay. Sida halkaa uga jeedaan.
Dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa, cadaalad baa lagu dhaqayaa.
Ka Dulmiga wadana
Maanta iyo qadadii xildhibaan Siciid Culey waa la dhan yahay, macaa mujaahidkii baa nala jooga. Waa idin salaamaynaa dhammaanteed. Maxaad leedahay, xildhibaan?
Halkan waa meeshaan dee ka soo maahayn, halkan ka deganahay. Halkan waa halkan Hargeysa ka deganaa. Annagu halkan umaan wax ku wada cunaa. Isbedello u dhacay.
Hadalladaas lama diidin, laakiin waxa ay dad badani aad u dhaliilayaan ama dad yaroo koobani aad u dhaliilayaan inay oofureen ka cabanayaan oo leeyihiin dadkaygiibuu naga laayay ama dadkaygiibuu naga dilay. Taa laba erey baynu ka oran doonaa. Niman aqoon-yahana ah oo iyagana su'aala laga weydiiyey sida uga jawaabeenna waynu wada dhegeysan doonaa. Ha iga degdegina.
Khayr qaba Ilaahay ka rajo.
Madaxweynahana Ilaahay xilka ha ku asturo.
Aamiin.
Waanaanu la shaqaynaa, waanu garab taaganahay.
Sidaa wey.
Gabaar ridan waa laga safeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaar ridan dalka waa laga safeynaya.
Hadalka wakaa.
Kolka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Guul iyo
Maxaa tiri? Maxaa tiri adigu?
Waxa weeye, alxamdulilah, waynu guulaysanay. Guusha Ilaahay inoo adkeeyo.
Aamiin.
Dadkana waxa weeye cadaaladdaa laga simayaa. Dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa, cadaalad baa lagu dhaqayaa.
Ka dulmiga wadana dulmiga jooji bana.
Wixii dulmiga wadayga dee waa la saydhayaa.
Cadaalad baa dalka deeqda.
Xataa.
Horta oofureen iyo madaxweynaha cusub ee aan weli la dhaarinin waa Cabdiraxmaan Maxamed Caliye. Waxay dad ku soo ag sawireen oo fureen, taasi waa been abuur. Horta waa kow. Waa la magacaabay bay dadka qaar leeyihiin, lama magacaabin, iyadana waa laba. Been abuur badan baa horta jira. Waxna waa been abuur, waxna waa cabasho. Cabasho iyo been abuur baa la isku lifaaqaya, waana laga cabanaya. Waxa la leeyahay waa nin sidan sameeyey, sidan sameeyey, sidan sameeyey. Okay, waa nin la magacaabay, xukuumadda cusub kasoo dhex muuqanaya, magacowday, iyadana lama hayo weli. Marka horta taas iyadu waan idila wadaagayaa. Waxaa jira aqoon-yahano la weydiiyey oo fureen saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa xukuumadda cusub ee dhalanaysa oo fureen. Waa qodob aad u muhiima. Ma magacaabis ayaa lagu sameeyey? Waa qodob iyadana meesheeda yaalla. Haye, ila daawada.
Hadsaan dee horeba uu yidhi, cidna anigu ma doonay inaan turo. Waxa weeyaan arrinkaygu wuxuu ku salaysnaa un maanta xaaladdeenu waa very sensitive, waa arrin sensitive oo dareenkeeda leh, bulshada qayb ka midna ay dareensan tahay, dee tirsanaysa in laga guuleystay iyo xisbigii ay taageersanaa in laga guuleystay iyo madaxweynahay wateen. Marka taa wax kasta oo dareenkooda sii kicin kara ama shucuurtooda kordhin karaa, ciday doonto ha noqoto, ama mas-uulka aad tilmaantay ha noqdo, ama cid kale ha noqoto, in laga digtoonaado, la ilaaliyo oo sidii dadkan loo midayn lahaa laga shaqeeyo. Kolley madaxweynaha hadda cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, way ka go-antay inuu bulshada mideeyo. Ajandihiisana way ku jirtaa in markuu ka gudbo stagekan oo hadda ku jira oo ah dhisidii xukuumadda laga fil.
Aqoon-yahan weeye ninkani. Wuxuu in cid duraa muhiim keeni mayso, laakiin way qurux badan dadka in la isku hayo, dadkana laga ilaaliyo wixii kala fogeynaya. Taasoo macnaheedu ay tahay dadka caadifada magaranaysa ay ku badan tahay, dadka aflagaadada iyo caadifada dadka xagga dhacday ama tegey ama laga guuleystay nabar ku noqon karta, xoqi karta, in iyagana la ilaaliyo oo la baashiro. Sababtoo ah xukuumadda cusub ee dhalatay ayadaa ka mas-uulaa kii dhacay, kii taageersanaa, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba. Alla yahdik, Ilaahay aqliyadda ha u barakeeya. Oo fureen horta waa muwaadin reer Somaliland ah. Marka muwaadinimada reer Somaliland laga yimaado, dadka qaar waxa ay aad u dhaliilayaan ama aad u canjalaafaynayaan inay leeyihiin hala dilo, ey weeye, Somalilander maaha, cadow weeye. Somalilandernimadu wax lagu waaye maaha inaad qof dishay. Somalilandernimadu maaha waxaad ku heli karto Inaad Somaliland isku soo dhiibto, Somalilandarnimadu waa wax loo dhasho weeye. Waxaan garasa dowladnimadu waa u dhalasho. Oo fureen waxa uu geystay waa gaar, sida looga xisaabtamayna waa gaar, laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye in la ogaado kow in dhib hadduu geystay iyo haddii isaga loo geystay labadaba in laga xaashooday oo xaal laga bixiyey oo mag laga bixiyey oo cafis madaxweyne ka dhacay. Horta intaa in la ogaadaa qurux badan. Wixii intaa ka soo soko mara oo fureen Hargeysa muu joogin, Etoobiyuu ku maqnaa, xabad baa ku dhacday siduu horeba u sheegay. Xabaddaa ku dhacday xaalad caafimaad ahaan bu isaga laftigiisu ku maqnaa. Soo noqoshada uu soo noqdayna mid la xidhiidhaysa inay tahay imaanshaha Wadani iyo inay tahay mid la xidhiidhaysa muwaadinimadiisi iyo deegaankiisi iyo dhulkiisii iyo guryihiisi magaalada ku yaalla Hargeysa oo nin reer Hargeysa uu kusoo gurya noqday ay la xidhiidhaysa ay tahayna, taasna waa mawduuc gaar ah. Oo haddii ay Wadani iyo magaranaysa ay la xidhiidhayso in la magacaabayo, taasi waa baab gaara, sideeda looga hadli doonaa, waktigeeda hala sugo, waaba hadday dhacdee. Laakiin aqoon-yahankaasi waa qof macnaha su-aasha la weydiiyey uga hadlaya inaanu cid ku durin ama cid ku xumaynin oo uga hadlayo sida ay wax noqon karaan.
In haddana laga shaqeeyo midayntii bulshada, marka cid ka hor dhacda.
Waa hagaag. Haddaba midayntii bulshada iyo isku duubnidii bulshada maadaama laga shaqeynayo, yaan laga hordhicin. Macnaha cid ka hor dhacda waa cid degdegtay, waayo wixii haddaad ka hor dhacdo oo sidii aad tiri ay noqon weydana adaa ku ceebaysan. Laakiin waxa wax walba ka wanaagsan in la sugo xilligeeda. Madaxweynaha weli looma dhaarin xilkii, xilkii weli lama wada wareegin. Markuu xilka la wada wareego aad baa loogu hanweyn yahay. Reer Somaliland iyo bulshada Somaliland dhanna aad bay ugu hanweyn tahay. Waana musharaxii ugu horeeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu noqonayaa kusoo baxa codkii ugu badnaa abid. Iskoorka ama jaaniska uu helayna aan madaxweyne la mid ahi aanu soo heli karin. 80 iyo 60 baa lagu kala badin jiray, 180,000 oo cod buu ku badiyey. Macnaha waa divided by two. Codkii Somaliland yaalay saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood buu helay. Ninka sidaa loogu hanwen yahay ma filayo, mana ka sugayno dadkii u hanweynaa ee doortay ee u hagar baxay cadceedda u taagnaa inuu quursado, inuu hog ku rido, inuu naxli dhex dhigo, inuu kala faquuqo, inuu kala irdheeyo. Kama sugayna taas insha Allahu tacaala, mana dhici doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meedha inoo gaadhsiiya. Waan idiin hanweyey idinkaa laftigiinabe. 300,000 ee subscribe inaan iska soo afjaraan rabaa. 300,000 ee subscribe taa iga soo afjara, iga soo gebagabeeya. Muuqaalada like-tana igaga dhintay maadeerayaal. Intaas horta waa isxasuusin weeye, ha socota hawshu.